Maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa soo dhoweeyey arday dhammaysatay barnaamijka shaqo qaran, kuwaasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi 26-kii bishan tababar ugu soo xidhay deegaanka Dararweyne. Waxaana maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey ardayda dhammaysatay barnaamijka shaqo qaran magaalada Burco, iyadoona ay soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Togdheer. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii soo dhoweysay ardayda soo dhammaysatay barnaamijka shaqo qaran.
Halkan ku soo dhoweynaynaa duleedka magaalada Burco ardaydii shaqo qaran ee tababarka loogu soo xidhay Dararweyne maalintii 26-kii bisha oo madaxweynaha qaranka ku soo xidhay Muuse Biixi Cabdi ayaan maanta halkan ku soo dhoweynayaa ardaydii ka tagtay ee aan markii horeba ka ambabixinay gobolka Togdheer iyo Sool oo iyaguna la socda. Waannu soo dhoweynaynaa, waxaanu leenahay ku soo dhowaada gobolkiinnii, waxaanu leenahay gobolkaannu awalbeyda ka dirnay weeye, ku soo dhowaada baanu leenahay.
Sida xogayuu sheegay, waxaanu maanta halkan ku soo dhoweynaynaa ardaydii ama dhallinyaradii barnaamijkii shaqo qaran oo soo dhammaystay tababarkii carbiska ahaa. Runtii farxad bay noo tahay maanta annagoo nabad qabna iyo iyagoo nabad qaba dhallinyaradii aanu aanbabixinnay oo lasoo carbiyey oo soo dhammaystay tababarkii inaan halkan ku soo dhoweyno labada gobol Sool iyo Togdheer. Aad iyo aad iyo aad bay guul noogu tahay. Aad baannu idiin soo dhoweynaynaa, aad baannu ugu faraxsannahay. Waxaanan uga mahad celinaynaa runtii madaxweynaha qaranka oo runtii tacab badan geliyey in laydiin carbiyo howlaha qaranka, in laydiin carbiyo howlaha qaranka. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waana taariikh runtii aa leedihiin. Waxaad tihiin lodkii ugu horreeyey ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland soo qaatay carbiska shaqo qaran lagu bilaabay baa tihiin. Runtii halkaana taariikh idiin gaara ayaa leedihiin, gruubkii ugu horreeyey ama lodkii ugu horreeyey. Taasna waa taariikh iyo guul idinkeeda.
Halkan maanta waxaa ku sugan hablaha oo iyagu jaamacadda ee Burco iyagu lagu reebay oo halkaa ka dhiganaya oo iyaguna joogo nala soo dhoweynaya, iyo 119 inamadii oo ku soo qalan jabiyey Dararweyne. Waxaan u mahadnaqaynaa agaasimaha guud ee shaqo qaran Muwaadin iyo madaxweynaha qaranka iyo cid kastoo dhallinyarada tacab gelisay oo mahadnaqaynaa. Runtii waa waxa weeyaan waa shaqo qaran maanta ee 2 sano oo dambe ayay noqonayaan shaqo qaran. Marka waxaan leeyahay inay isu aragtaan maanta 3 bilood baad joogteen oo ku jirteen, laakiin waxaa idiin hadhay sano, waa hal sano weyn, hal sano idiin hadhay. Marka halkaas sano waxaa laga yaabaa qaar ciidan bay noqonayaan, qaarna waxay noqonayaan shaqaale dowladeed. Marka waxaa la rajaynayaa in sanadkaa inaa u dhabar adeegtaan oo sidaa ugu soo dhabar adeegteen muddadaas 3 bilood ugu dhabar adeegtaan.
Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa dhallinyaradii shaqada qaranka soo dhammaystay ee madaxweynuhu bisha 26-keedii Dararweyne ku soo xidhay. Aad iyo aad baan idinku soo dhoweynaynaa. Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dhalinyarada shaqo qaran saddexda gobol ee mataanaha ah, Togdheer, Sool iyo Sanaag, waxaan leeyahay ku soo dhawaada gobolka Togdheer. Insha Allahu tacaala waan idin soo dhawaynaynaa, waan idin sii sogotaynaynaa biidnillahi alkariim. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay soo dhoweynta dhalinyarada shaqo qaran. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Salaamu calaykum.
Ista kale iyaguna waxaa u mahad celiyey iyagoo ka dareen celinaya mas-uuliyiintii soo dhoweysay ardaydii soo dhammaysatay barnaamijka shaqo qaran.
Koowaad marka labaadba waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo nagu guuleeyey hadafkii iyo himiladii aan lahayn ee inta badan aan u soo samarnay. Marka kale waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo go'aan geesinimo qaatay, mashruucii fayskii ama wejigii koowaadna noo soo dhammaystiray. Insha Allahu tacaala Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu qaybta labaadna noo dhammaystiri doono. Maantaanu soo gaadhnay gobolkayagii, madaxdaydii gobolka, xildhibaankii, gudoomiye ku-xigeenkii gobolka, taliyihii qaybta, gudoomiyihii waxbarashada ayna soo dhoweeyeen iyo hablihii shaqo qaranba. Aad iyo aad iyo aad bay shucuurtayda iyo dareenkaygu u sarreeya.
Dhammaan marti sharafta halkan nagu soo dhoweysay ee sida quruxda badan qaaliga ah noo soo dhoweysay, maamulkaygii gobolka Togdheer, Sanaag, Sool ee sida quruxda badan halkan noogu soo dhoweeyey, waxaanu leenahay waa mahadsantihiin.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV, Burco.